Iyadoo maalmo kooban ay ka dhiman tahay munaasabadda ciidda ayaa degmada Bursaalax ee gobolka Mudug waxaa si weyn looga dareemayaa diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga. Shacabka ku dhaqan degmada Bursaalax ayaa markaasi waxay isku diyaarinayaan si ay caalamul islaam ula wadaagaan farxadda munaasabadda ciidda. Warbaahinta caalamiga SBC oo markaasi booqatay goobaha ay markaasi bulshadu ka adeeganayso ayaa ugu horreyn waxaanu wax ka weydiinay waxyaabaha ay ciidani uga duwan tahay ciidihii hore, iyagoo arrintaasi ka hadlayna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Ciidan waxay iidiyadii hore kaga duwan tahay, macishadu waa xoogaa iska kacsanaata, laakiin wax walba waa naga gataa, kabaha, dharka, wax alaali wixii hata yaalla, qudaarta oo kale, kulli waa la adeeganayaa dadku. Ilaahay waa noo nasteexiyey, maasha Allah. Bursaalaxa waa bulshadeeduna aad bay wax u iibsanaysaa.
Carwadan maxaa la yidhahdaa magaca?
Carwada Wardheer.
Maasha Allah. Waxaad gadaysaa kabihii?
Wardheer, kabihii, dharkii ragga, dharkii ciyaalka, dharkii dumarka, baatigii, kabihii, kabaha faashinka ah, qudaartii.
Marka dadku see u adeeganayaan ciidan iyo ciiddii hore, tee population badan oo dadku ay macnaha aad u gadanayaan dharka?
Ciiddii hore aad u population badnay, laakiin ciidaani xoogaa waana la adeeganayaa.
Haddana
oo waa la adeeganaya, laakiin sidii hore populationku ma ahan.
Maasha Allah.
Oo waana laga guuray dee. Barmiyiga aad u adeegan jiray, laakiin way fiican tahay, ma xumaa, maasha Allah.
Aad iyo aad mahadsan.
Bismillaah, waxaan joognaa degmada Bursaalax. Waxaa laga dareemayaa diyaargarowgii iidda. Aad iyo aad baa loo dareemayaa ganacsiga, isdhexmarka magaaladu aad bay u shidan tahay, dhaqaalaheeda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta noo hadhayna Ilaahay inuu nabad nagu gaarsiiyo waddanka, Ilaahay inuu caafimaad dhigo, nabad baan baryaynaa. Dagaalada iyo dhibaatada jira Ilaahay inuu dadka maslaxad dhex dhigo. Degmada Bursaalax waxa weeye degmo horumar leh, maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan joognaa Carwa Iftiin oo hadda dadku dharka iidda ka gadanayaan, oo dadku mujtamacu joogaa, oo maryihii, kabihii, wax walba waa yaalaan. Iiddaan iyo iiddii hore, iiddaana mujtamac badan, iiddaana dadku si fiican u adeeganayaan, maasha Allah. Iiddaan iideeda kale Allah si fiican ugu gaarsiiyo.
Maasha Allah.
Kum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigii taqaantiin Maysar Cali Yaasin Marcade. Waxaan ka soo hadlaynaa Carwo Sheekhdoon Business Center. Carwadan waxay furan tahay muddo sanad bay furan tahay, shaqadeedii aad iyo aad baa u kala socotaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ciidan wallahi aad baa u kala kacsanahay. Waxaan haynaa sarwaaladii jeeniska iyo shaararkii baana macawiisaha kalno ah, barbaraawi iyo samar dile, iyo waxaa kaloo haynaa Ben Calawi.
Marka see u adeeganayaan?
Noo walba Wallahi maasha Allah, tabaarak wallahi, ladin dareenkeena ma la soo koobi karo. Aad iyo aad ba shaqadu kala wadnaa, maasha Allah, tabaarak Allah, ma garad. Waa ka dadkii waxaa lana soo dhawaada, bal soo dhawaada Carwo Sheekhdoon Business Center ku soo dhawaada yaa.
Maasha Allah.
Magacaygu waa Cabdi Isxaaq. Carwadu waa waxaa la yidhahdaa Carwo Indho.
Maasha Allah.
Maasha Allah, sanadkan ciidda aad bay u wanaagsan tahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Ciidin way nagu soo food leedahay, ayaamo unbaa naga xiga.
Seebay dadku u adeeganayaan?
Dadka si fiican bay u adeeganayaan, maadaama xoogaa ay sanadkan roobka iyo xoogaa dadka reer baadiyihii aysan si fiican u joogin, laakiinse alxamdulilah si fiican bay u adeeganayaan dadku, maasha Allah, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan leenahay ramadaankan ramadaankiisa Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Ciidina waxaan maalmaha naga xiga waxaan leeyahay ciidda caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash Allah nagu gaarsiiyo oo nagu nabad yeelo.
Waxaan joognaa Bursaalax. Dadka way adeeganayaan, dharka waa la gadanayaa, alxamdulilah, doorasho way socotaa, dee barwaaqa loo dhimanayaa.
Marka ciidan ciiddii kale?
Alxamdulilah, tanaa waxaan u malaynayaa inay firfircoonta fiican tahay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Waa mahadsan.
Magacaygu waa Xasan Xuseen Xasan. Carwada Carwo Albushra Bursaalax baa la yidhaahaa.
Sidee dadku u adeeganayaan?
Dadku aad bay u adeeganayeen. Ciidkii hore iyo ciidkan maxay to difference badan uma dhaxayo, laakiin maxay to dadku waxun bay gadanayaan insha Allah. Way adeeganayaan dadku, dharkii bay gadanayaan, maxay to kabihii bay gadanayaan. Inkastoo sanadkan ciiddii hore ciidan markii loo fiiriyo ciiddii hore ay socod badnayd, haddana alxamdulilah waxun bay gadanayaan dadku.
Maasha Allah.
Axmed Daahir Saal Shaaciro, wararka warbaahinta caalamiga SBC, degmada Bursaalax.
Shit, waa iga go'ay.
Maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel.
Adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.